Maalinimada beri ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha May, Muqdisho waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan waxaa horkacaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu hore u iclaamiyey shirkan, waxaana hore u fashilmay shirar dhowra oo looga hadlayay arrinta doorashada Soomaaliya. Shirkan iyo waxyaabaha ka soo bixi kara, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirkan.
Wallaahi aan ahaanta markaan dareenkayga cabiro, waxay ila tahay maxaa yeelay inuu waxba ka soo kordheynin, maxaa yeelay mucaaradkii iyo hadda dowladda weli si wanaagsan iskuma fahmin. Arrimo badanoo weli taagan oo laga hadlin ayaa jiro. Arrimahaasoo la xallinin ilama ahan in shirka wax laga keeni karo. Wallahi shacabka weli ma kalsooni ma qabo, shacabka kalsooni ma qabyo. Dalka wuxuu noqday meel lagu dagaalamo, dadka dagaalamana weli ma heshiinin. Dadka haddii ay heshiiyaan, dadka nabad waa filan karaa, laakiin shirkan shir oo shirkan shacabka waxay u arkaan shimbare heesa, shir wax ku ool lama ahan. Marka waxaa waaye dadkan hadda ra'iisul wasaare oo kale shirka inuu asiga hogaaminayo, inuu madaxweyne hogaaminayo, weliba lama hubo, lama kala hubo. Arrinkaas xaqiijin u baahan yahay. Teeda kale, shacabka dagaal uu ka daalay. Waxaan codsan lahaa in qolada mucaaradka iyo qolada dowladda intaba inay isku tanasulaan oo mar walba wanaag ay ka shaqeeyaan. Madaxweynahan waxaan oran lahaa 4-taas sano waad qaadatay, waqtiga meesha ku ekayd meeshiisa ku ekay, dadka kalena fursad si ayakana ay tookadooda waqtigooda oo ayakana u qaataan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Cabdiraxmaan Maxamed, qaasa hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Shirka beri magaalada Muqdisho ka furmaayo waa shir aad iyo aad loo wada sugaayo, focuska iyo indhaha caalamkana ay aad iyo aad loogu soo jeediyey. Marka waxaan filayaa inuu wax wanaagsan uu ka soo bixi doono, waxyaalihii istaagtaagga keenay ama waxyaalihii iska horimaadyada dhaliyey lagu aad iyo aad loogu falanqayn doono. Waxaan filayaa maadaama hadda uu arrimihii oo dhan lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha in aad iyo aad waxyaala loo badan loo falanqayn doono. Dadkii hore u diidanaa ama dadkii hore caqabadaha u keenayna ay waxyaala badan ka tanaasuli doonaan, maadaama ay dowladda ay tanaasul badan ay samaysay, waxyaalo badan ay hore u samaysan ay ka tanaasushay. Marka waxaan filayaa in waxyaalo badan la isku raaci doono, dalkan uu u horseedi doono doorasho si xor iyo xalaal ku dhacdo. Wallaahi dadka shacabka ah shirka aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, maadaama maalmihii u dambeeyey bisha Ramadaan dhexdeeda xoogaa ay imaaday caqabado oo arrimihii extensionka ka dhalatay. Marka dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay inay shirka miro dhala ay uga warsugayaan.
Shirka berri furmaayo, aragtidayda shakhsiga ah waxay tahay Axmed Madoobe iyo Deni waxba tala ummadda Soomaaliya uma soo wadaan, dalkana uma soo wadaan, iyagana isuma wadaan. Waxaan leeyahay ha laga tashado. Shacbiga Soomaaliya waxaan aniga kula talinayaa, xukunka gacantiinnu ku jiraa, yaan lala sugin Axmed Madoobe iyo Deni ra'yi laga qaato, yaan laga sugin. Shacbiga Soomaaliya ayaa loo baahan yahay in ay ma taqaannaa arrintaasi go'aankeeda gaaraan.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.